Hay-adda Somtrack DC oo kaashanaysa hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay ayaa deeq laxaha soo gaadhsiiyey 1075 qof oo ka kala yimid guud ahaanba xaafadaha magaalada Burco. Adhigan odxada oo tiradoodu gaadhaysa 215 neef oo adhi ah, waxaana ka warbixiyey deeqdan Sheekh Maxamed Cismaan Cabdi iyo Macalin Ibraahim Shukri Maxamed oo ka mid ah maamulka sare ee hay-adda Somtrack DC iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
بوافر الشكر والتقدير لدولة الإمارات العربية المتحدة ممثلة بهيئة الهلال الأحمر الإماراتي الذي قام ويقوم بتنفيذ مشاريع إنشائية وتنموية وإغاثية في أرض الصومال. وبهذه المناسبة الكريمة سيتم اليوم توزيع أضاحي عيد الأضحى المبارك للعام 1442 هجرية الموافق 2021 ميلادي، وذلك في إقليم توغدير مدينة برعو. نسأل الله أن يتقبل هذه المكرمة من شعب الإمارات وشيوخها الكرام ويجرهم من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، إنه جواد كريم.
Halkanaynu joognaa waa xaafaddii Maxamed Cali, garoonkii ku yaalay ee SWSha. Halkan waxaa ka faa'iidaysanaya dadkii danyarta ahaa ee xaafadaha magaalada ka koobnaa, dadkaasoo tiradooda ay tahay 1075 cayladood ayaa ka faa'iidaysanaya ulxadii Ciidul Adxaa, halkaasoo loogu qalay adhigii ulxada, adhigaasoo adhig quality-giisu aad u sarreeya uu yahay, loona soo dooray. Dadkaas waa dad la soo ururiyey oo laga soo ururiyey koonaha ama xaafadaha magaalada dhammaantood ka kooban. Waxaa loogu soo diyaariyey ama kawaanka Dayib oo ah kawaan aad u quality sarreeya, qaatana runtii wax aad u yar, tashiilaad aad u wanaagsanna fuliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan uga mahadnaqaynaa hay-adda Somtrack oo udxiyadii ku qaybinaysa iyadoo ka wakiila hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Shaqo wanaagsan bay runtii halkan ku soo bandhigeen, iyagoo 1075 qoys ugu qaybiyey udxiyadii loogu talagalay. Si fiican oo wanaagsan oo qiimo leh ayay u gaadhsiiyeen.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.